Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal laga daafuray dugsi cusub oo loogu magac daray Dugsiga Hoose Dhexe ee Axmed Gurey, waxaana laga hirgeliyey xaafadweynta Jarka. Mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira culimowdiin, waxgarad, aqoon-yahan, macallimiin, waalidiin, bahda jaamacadaha qaarkood, xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo madax kale ayaana munaasabadda kala soo qayb galay, isla markaasina bogaadiyey soona dhoweeyey. Barbilow waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha dugsiga hoose dhexe ee Axmed Gurey, Mudane Aadan Cumar Maxamuud, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Mudanayaal iyo marweyn, ujeeddada ugu ballaadhan ee nagu kaliftay iskuulkan inaynu ka daahfurno maanta aynu ku dhawaaqno waxa weeye inaannu aragnay maawaayadan dambe, sannadadii ugu dambaysay, ay naga noqotay waxbarashadii mid ganacsi ah, iskuulladii ay ka soo bixi waayeen arday taya leh. Therefore, sidaa laajligeed, annaga oo tala saaranayna Ilaahay, waxaan ballan hortiinna iyo hororle ka qaadaynaa inaannu wakhtigayaga iyo cimrigayaga u huri doonno iyo cilmigaan soo barannay inaannu ku soo saarno jiil ku hubaysan aqoon, isku kalsoon, akhlaaq iyo diin leh oo tiro yar oo aanaan u eegayn, hadduu Ilaahay ku roon yahay, macaash annaan ka rabin. Taas ayaa igu kaliftay inaan la tashado tiimka aqoon-yahankaa ee iskuullada sare ka dhiga inaannu daah furno iskuul hoose dhexe, maadaamu oo goobtan aan joogno ay tahay goob college ah oo aan lagu dhigto luuqadda Ingiriiska, xisaabaadka, ay nooguna yimaadeen waalidiintii noogu keeneen arday isugu jirta dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare, kuwaasoo aqoon ahaan levelka ay joogaan ay sheeganayaan aanan u dhigmin, wax aan ka qaban karnaa aynana jirin, bal inay luuqada Ingiriisa bartaan iska dhaafe, afkoogii hooye aan qori karayn, yeedhsan karayn. Taas ayaa markaa aan u damqannay dadkayaga, gaar ahaan magaalada Boorama, inaynu u hiilinno oon hubkaan ugu hiilinayno uu noqdo aqoon aan intaanaan la dhiman aan soo saarno jiil iyaguna halkaa ka sii wada. Anigoo ah maamulihii iskuulka Axmed Gurey iyo kollejka Axmed Gurey, waxaan u ballan qaadayaa bulshaweynta reer Boorama, waxaan u ballan qaadayaa inaan ilaalin doonno ammaanada waxaa ugu qaalisan oo ubada inaan ka soo baxno, hadduu Ilaahay ku roon yahay, sida ugu wanaagsanna aan ugu dhigi doonno agab iyo sanitation iyo wixii la halmaalay ee ubadku u baahan yahayna inaannu u diyaarinnay iyo macallimiin, kana dhisi doonno akhlaaqda, kuna xidhi doonno rasuulkoogii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa kadibna hadalka waxaa ka daba qaatay qaar ka mida mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay daahfurka dugsiga.
Runtii waan soo dhoweynaynaa dugsiga hoose dhexe ee uu loogu magac daray Axmed Gurey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Laba arrimoodba way ka muuqdaan. Ta hore, maamulka iyo macallimiinta, sida uu sheegay wakiilka wasaaradda waxbarashada ka socday, waxa weeye macallimiin runtii aqoon leh, khibrad leh ayaa halkan ka muuqata oo maamulaha Aadam uu ka mid yahay. Arrinta kale ee aan muxuu ahaa ka muuqata halkanna waxa weeye magaca dugsiga loo bixiyey oo markii horena privatekii Ingiriiska sii socday isagu uu lahaa, Axmed Gurey. Waa magac aad iyo aad u munaasaba. Waxaan isweydiiyey sida hadda ka hor aanay dugsi Axmed Gurey loogu magacaabay aanu gobolka ugu oolin magacyada waaweyn ee taariikhda leh ee sharafta leh.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa macallimiin halkan aan ku arkayo oo runtii jaamiciyiin oo inay iskuulka ay wax ka dhigaan aan jecelahay, oon dhowr seminaarna aan iskugu nimidnay jaamacadaha. Horta waa hambaliyo ardayda halkan aad bay u nasiib fiican yihiin. Waxa weeyaan macallimiin jaamiciyiin oon inta badan dee si fiican isku naqaano oonan ogahay anugu hadday iskuulka wax ka dhigayaan. Horta waa hambaliyo, ciyaalkan waa ciyaal aad u nasiib fiican. Aad mahadsantihiin, waana soo dhawanaynaa ka wasaarad ahaan.
Maamulka iskuulka Axmed Gurey oo goobta ay ka fureen baan anigu la dhacsanahay, sababtoo baahi ballaadhan ayaa ka jirtay. Waxay ku yaraayeen dugsiyada noocan oo kalea. Weliba iskuulku markuu cusub yahay ee uu dugsi hoose dhexena yahay, ardaydu aad bay uga faa'iidaan, sababtoo ah dhiig cusub baa meeshii ku jira.
Aad iyo aad baan magaranaysa usoo dhaweynaa dugsiga Axmed Gurey. Jiilkanna waxa weeyaan in loo fikiro oo magaranaysa maskaxda lagu celiye magaranaysa waxbarashada si kor loogu qaadi lahaa. Aad iyo aad bay magaranaysa ugu mahadsan yihiin maamule Aadan iyo tiimkiisu. Waxaa sharaf magaranaysa ay mudan inaan maanta aniga oo ah administrator jaamacadda Eelo inaan inaga hormaado oon ka soo qayb galo xafladan qiimaha badan.
Waxyaaba unique oo ardayda kaa soo baxday ay kaga duwan tahay iskuulaadka kale waa inaad la timaadaa. Taasina waxay keenaysaa capacity-ga ama tayada iskuulka iyo tayada ardayga ka soo baxaya ayay kor u qaadaysaa. Qodobka kalean soo jeedinaya waalidiinta, waxaan odhan lahaa waalidku waa inuu ardaygiisa ka warhayaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan lagu daahfurayo iskuulka hoose dhexe ee Axmed Gurey Primary School. Yaanay noqonin bilow aan la mahadin, laakiin ha noqdo bilow socodkiisa ila dhammaadkiisa lama jirto.
Laakiin waxaan rajaynayaa biidni Araxmaan in lagu aflixi doono haddii Ilaha idhaahdo, sidii markaa private-kaba loogu aflaxay ee markaa arday badani ay waxa weeyaan ay aqoontoodii ugu dhiseen. Waana garab taaganaha runtii. Wixii intaa ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, mar walbana waanu la soconaynaa haddii Ilaha qadaro, aynu soo kobcina iskuulkaasina.
Halkaasaan ummadaha ka soo saarnaa, halkaa ayaan ummadaha iyo dhalinta ka soo saarnaa. Dhalin ummadda hoggaamisa, dhalin ummadda dhaqaajisa, dhalin ummadda wax tusi karta inay ka soo baxaan ayaan rajaynaya hadduu Rabbi qadaro.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.